Marka u horeysa waxaan salaan u dirahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa inuu khayr iyo barwaaqo siiyo ummadda.
Madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah ayaa si adag uga hadlay xiisadda ka dhalatay dhulalka danta guud ee ku yaala Muqdisho. Madaxweynayaashan hore ayaa ka digay ku takrifalka dhulka danta guud ee caasimadda ku yaala, waxaana ay sheegeen in sifo aan sharci ahayn lagu bixinayo dhulalka ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay fariin u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ugu baaqeen inuu ka waantoobo bixinta dhulalka danta guud ee dowladdu ay leedahay. Qoraalka ay soo saareen oo ka koobnaa dhowr qodob ayay ku yidhaahdeen: haddaba annaga oo tixgelinayna cabashooyinka isdabajoogga ah ee naga soo gaaray qoysaska la barakiciyey, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeedinaynaa inuu ka waantoobo bixinta dhulalka danta guud. Waxa ay sheegeen wixii laga maarmi waayo in loo baahan yahay in lagu bixiyo waddo sharci ah oo sax ah. Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay burburinta dhulalka danta guud oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya burburinaysay, iyadoo laga bixiyey dad badan oo ku noolaa caasimadda. Inkastoo meelaha qaar ay ka dhaceen isku dhacyo la xiriira burburinta dhulalkaas.